Gabayga galabta aan ka marinayo waxaan ka mariyey anigoo jooga tuulo la yidhaahda Dameer Cad oo soo gala fiidkii aanu ku caweynayno. Tuuladaas waa Etoobiya, ateenana ma leh. Baa wiil ateena meel loo soo aado oo magaalada ka soo baxsan ka yimi wuxuu nagu yidhi magaaladii Laascaanood hadeeraa waxaa lagu dilay ninkii la odhan jiray Maxamed Aflaar. Waanu ka soo kacnay meeshii rag dhowra annako ah, waxaanu nimi meeshii ateenada loo imaan jiro. Magaaladii baanu wareysano, sidaa laydinku warramay bay xaaladii tahay baa layi. Ninkaas waa dhintay, wayna daayey. Sidee la dad maanta see yeelay? Waxba ma yeelin, iska warwareegay. Marka gabay hore oo aan tiriyey baa jira oo Tawfiiq la yidhahdo Dhulbahantaha aan ku ururinayay oo isugu keenayay oo dadkuwa la yaabanayo lalahaa maantoo gogolkooda furto meel wada jeesta la arki maaye, saa ku dhici karta aan lahaa. Insha Allah inaan arkaa Ilahay ka dhici karta. Marka xaaladiisii markii ninkaa sidaa la igu yidhi baan gabay tiriyey. Waxaan dacwad gabay baryahan gohashadii waan ka gaabsaday. Dacwad gabay baryahan dihashadii uma dadaalin. Dibnahayga waataan ka jaray diiq iyo ammaan, waataan dafiray saanadii laygu daabacay. Intaan duurka galay waanigii diiradda u rogay, hadbase aniga oo daayey bay ugu danqaabaane. Bal aan dayo dibnuhu waxay bartaan kama dadoobaane. In Dhulbahanta daaraan qaboo deegay waayaan oo aan dareen lagu ogeyn dubcadiya wiil oo ay dekanadooda maqan qalin ku duugeen oo ay daleel iyo noqdeen kalihii doodood oo ay darbaalka howadeen sooma daahirin. Maantayse u darnaayeen intay dunida joogeenba oo ay dawacadii galbeed dowlad moodeen. Markaasay dad qalata u hureen degaladoodii, koodii dareen laba barqaa laga dhex doortaa. Dulmaas argoosi adeerkii lagu jaray deere iyo cawl kama duwana dirciyadoodii. Haddaan dayey dareenkaygan mudan daakhil iyo guudba nabsi daalay baa lagu dejiyey iyo doobay buuxsamey, maxaan kaga dadabaadin dabadii weeyaan. Afartaa da'd iyo wowga iyo deel makahaygaad sooma dayraanshay baydgaabku waa dib u dhaceeyay iyagoo Ilaahay dejiyo dab iyo maal buuxa waa naflaha dunida yaan laga dunroonayn ayuunbay dilaal iyo malaal wada dareereen. Cuqubadii dalkoodii nafsay dalqa yidhaahdeen sidii weyla daaciya hadday digagax daayeen. Waa qaran iswada dudsiyey mayti diba taal magacyaaba loo soo dejiyey dubla idin dila daaroontii kacdaba sow isaaquma dardaar welin oo si waxba kay doonayaan kama danaystaan. Gobolkaaba loo degay wixii daanadaada ee aad ku dabargo'i lahayd maalma dabadood waa dil iyo duudsi aan lahayn diqashiyo godob iyo kaystafiray reeruhu dahabku saarnaayee dalana ma laha akhra haddii loo katabdeeyey. Dadka kale ha joogee kuwii damaca waalnaaye aan deebta kala joojin jirin guyiyo deyrtii ee aan diraacdii ogeyn dogmaru daay in shir shoore duuf yeeshay oo daadku hoos maray oo dumar sogontiyey haddaan dunidii moogeyn. Dabayshii timaadaabase waa mid iyo duuceed. Maantana da'dii ku harsanay duudda Cali Faarax ay dalqa ka siiyeen miyii timi dabayshiisu. Reer Jaamac waa diranaa maalintii daran, waa ugu dunroonaa naflaa dir iyo daaroode. Dubbihii ku dhacay maalintii duudda qori dheere inkastay wax daaduumiyeen ama sadiiqsheen waa waxay la dabandeebayeen dakharadeedii. Maantana diriiskii iyo bacday duudka geliyeen ee ay la dababoodayaan nimanka dooyood hadday darajo moodeen maxaa dabinuu hoos yaalla duqaydii iyo agoomi kacaa loo dabshaday. Damiin wuxuma sheegin ragga balandareensiiy Daraawiishta nimankii ahaa dooxatada midhan ee dir iyo daarood halqiga dacarta leefsiiyey ee dowlad iyo shibil naflaha ceedhinka u daadshay dabkoodii bidhaamaba kuwii daadka marinayey hadday maanta ducufka muteen laga diqoonayo maxaan kaga dadabaadin dabadii weeyaan. Afartaa da'd iyo wowga iyo deel makaygaad sooma dayraanshay beedgaabku dib u dhaceeyaay. Inkastaan baryahan diiqnayn darsannahay haat nasiib door ah baan leeyahay hooda daa'ima oo aan diciifayn intay dunidu gaadhabe. Nin Dhulbaante diiqdiisa falay door ma laasime nafsigay dabayluhu sitaan doqonta waa mooga. Mar haddaan darwiishka u ahaa dunida guudkeeda marunbaa wixii laygu daday layga daahirin aan dir iyo daarood halqiga diradda u qabane. Ninka saaka igu diiqayow saa dambaa daran deg degna lama hodmee dunida waa dib ugu noolow. Haadaa wasalaam. Gabaygaa habeenkaa intaasaan gabaygaa kusoo gaabiyey. Wiilkii gabayga duubayey baan waxaan ku idhi adeer magacaa?
Waa ina kadiye, waa ina Aflahaar.
May haa, marka waa habeenkaa wiilkii barti baan fadhiya. Wiilkii gabayga duubay, adeer magacaa muxuu siiyey? Waxaa la yidhaha Cabdisaahid. Waxaan ku idhi sanadkanu sanadku yahay mataqaani? Maya baa laygu yidhi. Waxaan ku idhi waa sabti 30 gurideedii ma garanaysaan? Adigu noo sheeg. Waxaan ku idhi waa dagaalkii faqashta ugu dambeeyey ee maalintii nooleeye halkaa buurta lagu cadaabay la caynayey ee ay aada uga cawdaan qoladaas, 30 guradiisii weeye. Markaa geel baan wadaa dayrwaa hore intuu ku dhacay oo gargudbay aan ceere gaaba iyo caagaasanaa ka keenay. Qorigii aanu watay weli waan sita.
Gabayaan markaa tiri, waxaan isaada wiilkii markii Cabdisaadale, waxaan isaada gabay haddaan saahidoo furo sitaaciis oo aan sugo halkuu saaran yahay, seedna qabadsiiyo sida aarka seeriga markaan kor ugu sayraamo, baydari sidiisii markaan seeraha u diido, sawaariikhda guurteeda markii laygu sara joojo, maantaan sallaankiisa koro ama sallay saaro, sideed gura wuu tirin jira subaxyadaydiidha markay saararkiisu ay qabtaan kaan samayn jiraydhi, sida seermawedeeda adiyo sagalka cawleedda afarna kuma sariigtee baddii laygu saamxaydhi, gob la soocay, suudh iyo xariir iyo gole la saymeeyey, ninka hadalka sii fuulaha seed ku qarin waa. Waa sida shamsada soo baxdiyo saaca waa beri goortii ay siraadku horshaan suxufigii meeyi seeriga gal duur iyo saraa layga wariya. Markii dhaqanka Soomaaliyeed la isu kala soocay, inta geela saamiga heshay saacidaanna sinji iyo aabbaan nuu lahayn sigidgta hoobaan siniin iyo miniin buu fadhiya sabada Daarood. Wax kaloo rag lagu saamaxaan dunida saarnayn inuuse sagalka miicaaday iyo subaxba meel jooga, socodkuna Sanaag iyo ka yimi solol iyo xaabo oo dayrtii saranseertay uu noola sawdalay oo saanadii aarmigii loogu salan yahay. Anna waxaan sariigtaba markii halowda laysiiyo sibciinna alif dad lagu saakumaa subaxdii u joogo ee aduunka sagal moodaysiiyo madax guyaa seeman sunaariga iyo baqalku ay kala sariigtaan. Waa saymo kaan ugu sadmaa amaan la sooman saddexleyda waataan lahaa loo sadqayn jiray saxalkiiyo mahduuraha haddaan eegaysana cooda oo aan sabtida lagu jiro iyo sabanka faalleeyey soddon guradeedii hore saaduu egta. Dhallinyaradu sixi maysa wiil sindhari sabantigii ninkii gaadhay iyo sincaddaa garan. Anna waxaan sariigtaba markii halowda laysiiyo ama wiil wax saamayn karaa sidhiga u tumo ee uu suryada buuxiyaan suga aqaana. Waa aarsaliyoniyo saymo dhabasha allow yaa siday noqonaysa iyo saban noolaado oo uu wakhtigu saamaxaa dunida seefta baa. Aniga oo jooga dharkay niman ila jooga waxay yidhaheen, maxaad arrintan Maxamed uga hadli weydey xaaladda tan taagan ee Laascaanood? Dhowr goor hore waad ka hadashaladaadi waa la arkay. Waxaan ku war maanta gacan bay u baahan tahay, af waxba ka talay wadi waa yelkadeedii dee hal magac dhan ama kacdaba kurkursada. Mar haddaad ilaa hadasheen waa idiin hollanaya. Gabay baan markaa galabtaana tiriyey. Gabaygaa markaa waxaa la yidhaha magaciisa
Waa wiilka calanka xidhayay.
Haa, dilkiisii. Gabaygaa magaciisa waxaa la yidhahaa Dareen Kiciye.
Gabayga waxaa dhahaa Dareen Kiciye.
Dareen Kiciye.
Dareen Kiciye.
Gabaygaa markaa saan idiin bilaabayaa. Waxaan idhi, haddii erey wax daaweyn jiray oo lagu dareen qaato, dhaxay abwaanadii darnaa idinku daaleen.
Dhaxay abwaanadii darnayna ku daaleen.
Oo ay mid lagu diirsado diiq la mariyeen, oo ay idinku doojeen mid hadduu ka dhigataan oo midhiyaha lagu dejo kuugu daabacan, damiirsa lumay dad la asmeeyey baan duxo ku laabnayn, dundumooyinkaa kaba duwanee duudii habarwaa iyo kaystuleeye rabbiga idinma dayrayn. Dadkiisa kacaba dul waxaa ku jira diirad lagu xidhay oo uu dareenkoodu yahay 10,000 oo dooc iyo kaa murtida lagu dejo doorasho u helay. Waddadu Ilaah doortay aan lagu dambaabayn. Uunka kale wax laga daahay baa daahirka u yaal. Mahdabaha intii lagu dejiyey deris wadaagaan wixiise jiidhku diidaa dibnuhu kula dubaaxshaanay hurdadakharti kii xalay u duray maan dadka u sheego aan dunida gaadhsiiyo daahirka u saaro. Maroodigii dinahayen iyo gaadhay dacartii Dhulbahanta samirkiiyo dulqaadkii badnaa lagu daleelow. Mar haddii dareenkiisi kacay daakhil iyo guud uu dirir u gowdiidsaday daafac qarannimo oo uu dubaaliga cuskaday doog masaa'ilo, waa dabi iyo baasiin kacayo darag ma reebaan. Baarliin kuwii dumiyey waa uliya diirkeed. Ingiriis ma daakhila hadday dawga seexdaan. Reer goday dunqaadihii la baday duudsi qaayibe dibjiryadii ceedhankii bay dib u jalleecaan. Gaalada ninkii diiday duugay baanahay, gaalada ninkii diiday duugay baanahay. Xornimadaad ku dararteen anaa daabaca u dhigay oo derajadeeda le haddaan la isdafirahayne. Dabadhilifka waataad ahayd, dabadhilifka waataad ahayd gaalka daba jooga, waataad dushiiyo buurta adag diigga ku ahayd. Afartaa sidii dalab la riday misu daba joojay da'dii aan ka qaaday iyo miyaan deelkii ka habowshay? Deelqaafku waa ba'an yahay, dow ma qabadsi. Dushii iyo aloolkii markaan kaaga darag yeelay, cariska iyo dooxada markii aad sama ku daaqdeen ee aad dawaad yeelataa laygu kaa diray. Dowladnimadan aad doonaysa iyo dabaqadanaad fuushay ee aan dantaadaba ahayn iyay ku daanayn. Daarood Ismaaciil kuwii dunida loo dhiibtay duugeeda nimankii lahaa ha isku didiyeene hadeeraa daldalantay haddaad dayma leedahay. Dumarkiiyo ilmaha kala dalwiya dala ameeraye dibindaabyada aad geysateen idinka dimoon. Dad islaama dul wada dhashay iyo diintu ma ogola. Dariiqii rasuulka iyo sharciga waad ka durugteen. Calankoodii daahiray markay dacalka haysteen, wiilkii shilkaha loo dalbadee dogob sidii qiiqay ee miidhiyaha lagu dejaa daawaday tiri. Daaroodda dhammaantiisba soo lagama diiqoon. Dadkaad xulatay, doorkaad tartay iyo diricyadii aad laysay anadii diboodii xaqi sooma daahirin. Dhalabeeso daris ma leh horaan duquga haysta. Afartaa sidii dalab la riday maysu daba joojay da'dii aan ka qaaday iyo miyaan deelkii ka habowshay? Delqaafku waa ba'an yahay, dowma qabadsi. Harti wuxuu dihinaadaba hadduu soo dangiigsaday.
Reer Siciid wuxuu damacsanaa doorkan ay dhici. Reer Maxamed waa duuban yahay dowlad iyo shibil. Warsangeli diyaar buu ahaa dhowr guyoo daay. Dashiyo kaski qabana waa duulan weerara. Geesaguunla waa doohayaa waana soo degay. Libaan dabaylihii ka yimid daata geedihii. Intaasoo difaac wada gasho dabga wada haysta. Aan dunida hore loogu arag dir iyo daarood. Wax dabaali karayaanba jirin dowlad iyo shibil. Wixiise daaha loo jarayo waa lagu dareershaaye markaan dabacayuunow sidii daadka kuu maro. Daraawiish cadhaysan intay diradlaha boobto. Sidii cirir shinkii dihanayo daayinkee shubay. Goortii ay dunqaaduhu dhacaan ee jibintu deexaanto ee labadan daamood fiyi ciri lagu duugo waa seer maweyde daadiya maalka daaciyey. Oo doox bannaan iyo kale banankii diirnaa inaan dalandal kaa fiigi karin duq iyo wiil toon ay degalka kugu sabeeyeen doqonta waa moog. Waraabaha diboodiyo dawac habar dugaagoo dhan ay daribta leen waayaan doorka loo waro doogta iyo kaayuhuna ay kugu dambayn doonto. Mariiq dhiglii baa ku degan doobirti lahayn. Daaroodintu reer dalacay dunida guudkeeda ama wuxuu kuma daadiye loogu dawgalay. Daaroodintu reer dalacay dunida guudkeeda ee aan dib loo arag waa duurkan geedaha ama wuxuu kuma daadiye loogu dawgalay. Maantana isaaq baa dalbadee dunida hay dhowrto. Doobimidu ka buuxsamay maxay dalqa ka siiyeen? Waa laygu dami jiray intii laysku kaydaya waa salaalo kaan duubaya, waa salaalo kaan duubaya caawa daabacaya dobirtiisa iyo weynu heli sidaynu dooni.
Doobirtiisa iyo weyn.
Dobirtiisa iyo weyn waa salaalo kaan duubaya caawa daabacay dobirtiisa iyo weynu heli sidaynu doonayni. Intaasaan gabaygaana ku soo gaabiyey. Haadaa wasalaam, waydin salaamaya.
Si bismillah gabayada wada jira.